Waxaa hurdo lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurdo lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Markaba harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee.
Gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay gobolada dalkani Somaliland, waana gobolka labaad ugu baaxadda wengeyga dalkani Somaliland marka laga yimaado gobolka Sanaag oo isagu ah gobolka ugu ballaadhan Somaliland. Gobolka Togdheer waxaa looga arrimiyaa magaala madaxda Burco. Bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer waxaa tirahaan lagu qiyaasaa 9000 oo qof oo isugu jira bulshada noocyadeeda kala gedisan, waxaana magaalada Burco la rumaysan yahay inay jirto muddo hal qarni ah, sida ay sheegeen taariikhyahanada weli kusii hadhay gobolkani Togdheer. Waxaana magaaladana Burco ay ka bilaabantay abuurka dhismaheeda halka hadda loo yaqaano masjidka Master Jaamaca magaalada Burco. Magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan Somaliland, waana magaalo qofka aan dhaaya saarini uu ka aaminsan yahay muuqaalo kala gedisan.
Hajabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Burco iyada lafteedu waxay qayb ka ahayd magaalooyinkii fadhiisinka u ahaa gumaystihii Ingiriiska. Waxaa iyaduna lagama maarmaan islamarkaana Burco lagu xasuustaa 18-kii May 1991-kii. Burco waxay ahayd goobtii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga, iyadoona shirar kala duwan lagu qabtay oo lagaga arinsanayo dibudhiska qarankani Somaliland. Waxaa iyaduna xasuus mudan in magaaladani Burco lagu doortay dowladii ugu horreysay ee ka talisa Somaliland oo madaxweyne looga dhigay Cabdiraxmaan Tuur, halka madaxweyne ku-xigeenna looga dhigay Xasan Ciise Jaamaca. Magaalada Burco waxay soo martay marxalado kala gedisan oo isugu jira dagaalo iyo burbur lixaadle oo kasoo gaadhay wakhtigii dagaalkii shisheeye kuwii sokeeye.
Wacan habeen ciidan xusayna astaan toobashayo calanka wada boqoda bulsho bulshoy hambalyada umula. Somaliland hooda wacan habeen ciidan xusayna astaan toobashayo calanka wada boqoda bulsho bulshoy hambalyada umula.
Hobay hanaqaadka qaran hadeer waxa loo socdaa helinkii aqoonsigiyo inaan ictiraaf hele.
Hajabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa.
Burcada hadda waa mid aan marnaba loo malaynaynin Burcadii hore, waana mid soo jiidanaysa indhaha bulshada caalamka. Burco waxaa hadda ka socda dhismayaal dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, guryaha nooca loo yaqaano bangalooyinka iyo sidoo kale wadooyin u ah halbowlayaal magaaladani Burco. Waxaa iyaguna aan meesha ka marnin hirgelinta caafimaadka, waxbarashada iyo ilaalinta nadaafadda fayadhowr. Burco waxay sanadihii ugu dambeysay la jaan qaadaysay caasimadaha geyiga Afrika, iyadoo ay kusoo badanayaan hoteelo caalami iyo baabuur tiro badan, sidoo kale horumar aan lasoo koobi karin. Sida la wada ogson yahay, magaca Togdheer wuxuu ku baxay waxaa magaaladani Burco dhex mara Togdheer oo soo mara deegaano badan. Sida la wada ogson yahay, waxaa bulshada reer Burco lagu xantaa inay ilka cas yihiin amaba ay magarka ilkaha ku dhiga oo ay caan ku yihiin bulshada reer Burco, taasoo ay sabab tahay, buu yidhi oday ka mida dadkii waayo badan soo joogay, inay sababtay ilka casaanta biyaha ceelasha loo yaqaano Xaaxi ee ka tirsan gobolkani Togdheer.
Kulli waa wada ilka casiin. Ilkaha waxay ceelka Xaaxi la yidhaahdo, Xaaxi ku yaala, yaa dadka biyihiisa cabba yaa ilku wada casaadaan.
Jiro cadowga ha jabo. Haddaan loo soo halgelin, haddaan oday heganiyo, haddaan loo soo halgelin.
Burco waxay u kala baxdaa afar degmo oo kala ah Faarax Cumar, Maxamed Cali, Sheekh Bashiir iyo Lixle. Waxaana magaaladani Burco ku taalla seylada xoolaha ee ugu weyn geeskan Afrika. Burco waxay sidoo kale heshaa ayna kaga duwan tahay deegaanada kale ee Somaliland biyo aan marnaba kala go' lahayn. Walowba aanu hadda shaqaynay riboodka diyaaraduhu ka haadaan, haddana waa mid dhisan ayna ka howlgalaan shaqaalihii wasaaradda duulista iyo hawada. Magaca Burco isaga laftiisa ayaa lagu saleeyaa inay Burco ku taallo meel sare.
Aniga meel taagan baa yaa loogu magac daray maarta. Burco waxay ku qiyaasan tahay 1922-kii maantii giib Burco lagu dilay yaa magaaladii markaa dadku haystay Burco ahayd Soomaalida caawa loo aaneeyey oo loo aaneeyey niman maarata haddii madaxdii dilay. Markaa magaaladii haysteen baa la gubay. Halkaa baasaska Burco imaka uu ka dhisan yahay garoonka cayaaraha Burco yaa magaaladu ahayd. Dabeedna Ingiriiska markii gaalkii halkaa lagu dilay 22-kii la dilay iyuu qaado, dabeedna markaasuu magaaladii gubay, dadkiina markaasuu kala qaxay oo kala yaacay. Markii dambe yaa dabeedna Ingiriiskii dabeedna inay Ingiriis siyaasiyiinta yidhahdeen dadka halasoo shicibka ha lasoo dejiyo, ha lasoo celiyo. Halkan iminka Burco tahay ee masjaamicu yahay oo ay ah yaa markaa magaalo laga asaasay. Sidaasaa dabeed magaalada dambe Burco ay ku dhisantay. Hadii ka dhigay markii gobonimadii haddii la ka dhigay aanu caawa gobonimadii haddii la ka dhigo Soomaaliya haddii la ka dhigay aanu halkan waxaynay gobonimadii haddii la ka dhigay maarta yaa noogu daray haddii la ka maarta Ingiriis. Waa dooxa Togdheer dad maqasho wuxuu ku dhacaa meesha Daad la yidhahdo ilaa waqooyi bari ilaa 1000 kilomitr buu socda togaas. Hadii la ka dhiga waxaad ku garanaysaa raggii siyaasiyiinta ahaa ama dagaalamay ama mustacmarkii soo maray reer Burcay haay. Markaa Burco hawlo badan bay soo martay, aad iyo hawlo badan bay soo martay.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, muqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, gudaha magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Hajabi weligaa dhicin jiro cadowga jabo.